Kadib isbedelo lagu sameeyey maamulka iyo taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa waxaa magaalada Garowe laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu sugayo ammaanka caasimada Puntland ee Garowe. Taliyaha xasilinta caasimada Garowe ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal Muxyidiin Axmed Muuse oo soo saaray awaamiir la xidhiidha amniga ayaa ciidamada ugu baaqay inay dhowraan xuquuqda dadka rayidka ah, kuwa xasaanada leh, lana hubsado war kasta oo ciidanka loo soo sheego.
Inuu akhlaaq ula dhaqmo haddii la qabanayo, hadduu dembiile yahay, haddii la tuhun galo, haddii mar walba qofku xuquuq buu leeyahay, mar walba xuquuqdiisa in la dhowro, in si wanaagsan loola dhaqmo. Dadka shacabku waa shacabkiinii gudbo oo qofka isagoo haddaad baaraysid qaab iyo nidaam loo baarayuu leeyahay. Haddii la qabanayo qaab loo qabanayuu leeyahay. Sidoo kale dadka xasaanadda leh sida xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, midqaala daretiyaa la isku qabanayaa. Markaasuu leeyahay waxa weeye hebel deg deg ninkaas wuxuu sameeyey anaa oga, waa la aadaya meesha. Mar kasta inuu ciidanku ku dhaqmo, annagoo dhan aanu ku dhaqanno aayadda qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyeyo, in jaakum faasiqun binabayn, beenaale hadduu war inii keeno, fatabayanuu, caddeeyo.
Gaadiidka beersoolka leh, kuwa aan taarikada wadan iyo dhallinyarada waxbaadha ayuu u digay mar kale taliya Muxyidiin Axmed Muuse.
Inta badan ninka askariga oo ciidana oo ciidan soo maray haddii amar la siiyo ma diido, laakiin dad badan oo dee qaab beeleed ku yimi baa jira oo markiiba dagaal soo roganaya oo le laguma dhacayo maanta haddii qoriga lagaa qaado dhimata. Qoryaha go-aan baa laga soo saari doonaa. Waxaan rabnaa dadka caruurta dhalay, caruurtaa inay dhunsan yihiin qofku inuu ogaado caruurtiisa. Hadduu qabsan waayo, qaban waayo, oo ka tabaroonaado, annagaa u qabanayna inuu noo yimaado. Baabuurta baan ka hadlayaa beersool kale, baabuurta beersool kale iyo baabuurta bielada oo sida xun u taagan. Beersoolka waxaan leeyahay intaan lagu iman iska fiiq. In amni xumaduu ka mid yahay, anshaxumaduu ka mid yahay. Gabadhaadii baa halkaa la wataa, hortaadaa lala marayaa, bacdaasaa ku qafilan, ma ogid waxbaa lagu soo dhacay, waa qafilan yahay, yaa wata ma ogid. Waa suuragal. Ganaax ciidan baan u qaybinaynaa, ganaax baa ku dhacay. Hadhow ha qaylin, sharciga haddeer ku hogaansan oo sharciga qaabil.
Maxamed Salx, SBC, Garowe.